Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in Al-Shabaab ay bilaabeen isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska, kuwaas oo loo adeegsado xog ururinta, kadib howlgal ay ka fulisay gudaha waddanka Kenya kooxdu. Arrintan ayaa lagu ogaaday weerar ay kooxdu ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Siraari ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kadib markii ay ciidamadu soo rideen diyaaraddan oo aan duuliyo lahayn oo adeegsanayeen dagaalamayaashooda. Kooxda ayaa la sheegay in diyaaradda ay u adeegsatay ururinta xogta ka hor inta aanay weerarka ku qaadin deegaankaasi, sida laga soo xogtay saraakiisha laamaha ammaanka ee waddanka Kenya. Waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ciidamadu ay toogteen qof looga shakiyey inuu doonayo inuu isqarxiyo, kaas oo ku dhowaaday saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Saraari. Dhacdadan ayaa muujinaysa in Al-Shabaab ay casriyeeyeen howlgalkooda, islamarkaana ay bilaabeen isticmaalka diyaaradaha yaryar ee darooniska, taas oo halis kale oo soo korortay. Khubarada amnigu waxay sheegayaan in la rumaysan yahay inay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay diyaaradahan ku xirto walxaha qarxo ama hub kale, inkastoo dowladda Kenya aysan caddaynin in diyaaraddan ay ku xirnaayeen walxaha qarxo. Laakiin Kenya waxay sheegtay keliya in diyaaraddan ay kooxdu u adeegsanaysay ururinta xogta iyo inay ogaato tirada ciidamada xerada jooga, sida ay wax uga socdaan gudaha xerada iyo haddii ay jirto habacsanaan dhanka amniga ah. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay kor u qaadaysaa welwelka laga qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ballaariyaan howlgalkooda, taasoo halis ku ah Soomaaliya. Dhowaan sarkaal dhinaca amniga waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga cabsi qabo inay casriyeeyaan isticmaalka hubkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in gantaal ku soo dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir uu ahaa mid macmala oo kooxdu ay farsamaysay, islamarkaana laga sameeyey korontada oo moobeel lagula xiray. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Mandheera ee dalka Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay la wareegeen 60% deegaanadiisa, isagoo oo sheegay intaasi ay sababtay in la joojiyo adeegyadii dowladda Kenya ay ka fulin jirtay deegaanada miyiga ah ee gobolkaasi dhaco. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo dowladda Kenya ay ka bixisay daroniskan ay soo riday maanta.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.